Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan nabiga ku saliya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasalam. Mudane wasiir, guddoonka sharafta leh, labada gole ee halka fadhiya quruxda badan ee sharafta badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii buuggan xisaab celinta 2024-kii ahaa meel si wanaagsan karaamo ka muuqato oo naloo keeno weeyaan. Xukuumadihii hore halkan ugu soo maray xisaab celin waqtiga noloma keeni jirin. Haddaan runta ku sheegno, isagoo guddiga maaliyadda ay dalbanayaan, ay leeyihiin xisaab celinta siiya, ayaana baarlamaanka la keeni jirin xisaab celin oo sanadku saa ku dhimaanaya. Wasiir, waxaan kugu hambalinaya arrinta geesinimada leh xisaab celintii 2024-kii aad noo keentay. Waa kugu hambalynayaa markow adiga, wasaaraddaada iyo tiimkaaga. Lambar labo, waxaad moodaa in si indirect ah xildhibaanadii ugu horreeyay sharafta badnaal ka hadlayay aada moodid inay runtii arrimo loo soo dhiibay oo ay isqaybiyeen oo si nooca kale oo ciyaab leh ay u socdaan. Arrinta la yidhaahdo arrinta ah hantidhoorka guud, guddigii sharafta lahaa, arrinta hantidhoorka guud, guddiga sharafta leh maaliyadda ee labada aqal baa noo jooga. Mudane guddoomiye, in la isdhegeystaa wanaagsan.
Xildhibaanada sharafta leh, hala dhegeysto.
Guddoon.
Xildhibaanada waxaa looga baahan yahay xildhibaan kasta markuu hadlaayo in la dhegeysto. Marka xildhibaan xaq uma laha xildhibaan hadlaayo inuu ku qayliyo, hadalkiisa hor istaago, xaq uma laha. Joojin iyo deyn guddoonka askale. Raali ahaada xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanka waa hadlayaa. Marka ayaan naga gartanin xildhibaan wado, ayaan naga gardanaanan xildhibaan.
Mudane guddoomiye, aada u mahadsan tahay. Labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aad bay u mahadsan yihiin dhegeysiga wacan. Mudane guddoomiye, guddigii labada aqal ee ku shaqo lahaa ayaa arrintaas dib noogu soo baaraya, si fiican uga shaqayn doona. Hadduu Alla idmana, waxaan rajeynayaa inaadan ku wareejisid guddigii ku shaqo lahaa, maadaama ay tahay mabaadiin guud. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.